وفينا رسول الله يتلو كتابه إذا انشق معروف من الفجر ساطع. أرانا الهدى بعد العمى فقلوبنا به موقنات أن ما قال واقع. يبيت يجافي جنبه عن فراشه إذا اتصلت بالمشركينا المضاجع. Fiiri, markaasuu markuu qaadaa nebigu wuxuu yidhi: "Ina akhan lakum laa yaquulu rafath," buu yidhi. Walaal idiin sugnaada afxumo ku qowli maayo, buu yidhi. Markuu nebiga ammaanaya, asna nebigii ammaanay. Fiiri, markii nebiga uu ammaanay oo uu ku ammaanay, annaka dhexdeenna rasuulkii Ilaahay baa jooga, waa ku faanayaa, kitaabkiibuu nagu dul akrinayaa sidii Ilaahayba uu sheegay, hanuunkiibuu na tusiye, buu yidhi. Markaan indhala'ayn ka bacdi, fafataxa Allaahu bihi udunan summa wa cuyuunan cumya wa quluuba gulfa. Quluub daboolana Ilaahay daboolkii uga qaaday, indhala aano eber oo waxba aan u jeedino, xaqa aan arkayna xaqii la tusiyey, dhega xaqa ka daboolana daboolkii laga qaada iyakana. Markaasaa wuxuu nebiga ka ag leeyahay: "Araana alhudaa bacda alcamaa," buu yidhi. Hanuunkiiyoo na tusiyey indhala'aan ka bacdi, buu yidhi. Faquluubunaa bihi muuqinaatun annamaa qaala waaqic. Idan quluubteennu nebiga sababkiisa daraaddiya wuxuuna barayoo hanuun ah, wax alla wuxuu ku qowloo maqiibaad oo imaan doona waa yaqiinsannahay inay imaanayaan, buu yidhi. Wax alla waxa qayb oo ilaa qiyaamo dhici doona, aakhiro xataa uu ka khabraya nebigu, markaasaan yaqiinsannaho rumaysannaha, buu yidhi. Fiiri, markaasuu yidhi: "Yabiitu yujaafii janbahu can firaashihi." Habeenkiibuu nebigu baryaa, buu yidhi, isagoo dhinaciisii dhulka u diiday oo salaad u taagan. Markaasaa laguhu bararayaan xataa tatafadarad qadamaah, labada lugood ilaa ay ka dhadhanbalmaan oo dildilaacaan oo salaad isaga taaganya. Aasoo isagoo nebigii ka soo horjeeda ayuu wuxuu ku ammaanayaa: "Yabiitu yujaafii janbahu can firaashihi ida istahqalat bilmushrikiina almadaajic." Marka gaalada makaanu jiifyadoodu ay cusleeyaan oo ay ku gedgadoomayaan sidii wanankii sariiraha jiljilicsan, ayaa nebigu dhinaciisii kor u taagay, markaasuu sariirtiisii ka qaaday, markaasuu lugihiisii bararahayaan buu yidhi. Markaasuu nebigu yidhi, xadiidkii Bukhaariga weeye: "Ina akhan lakum laa yaquulu rafath." Wafiina rasuul.